Guddida dacwadaha cashuuraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar la xidhiidha xuquuqaha iyo dacwad furashada cashuur bixiyaha iyo habraaca dacwad furasho go'aanka cashuureed ee u dhexeeya waaxaha kala duwan ee dakhli ururinta dowladda iyo cashuur bixiyaha uga furtay magaalada Berbera qaar ka mid ah waaxaha kala duwan ee cashuuraha ee magaalada Berbera. Munaasabadda furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera, mas'uuliyiin ka socotay guddida dacwadaha cashuuraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta waaxaha kala duwan ee cashuuraha. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey tababarkan iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay garyaqaan Maxamed Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka guddida dacwadaha cashuuraha iyo sidoo kale guddoomiyaha guddidaasi.
Tababarkaas oo ujeeddadiisu tahay in cashuur bixiyayaasha iyo cashuur qaadayaasha, oo ah cidda dowladda u xil saaran cashuur qabashada, iyo laamaha kale ee dowladda ee ay qusayso arrimaha cashuuruhu, in tababar ku saabsan sidii ay howlaha cashuuraha u qaban lahaayeen aanu ku tababaro.
Waxaana loogu talagalay guddidan in ay soo gaabiso ama ay ka garnaqdo nidaamka dacwadaha cashuuraha, oo ah nidaam loogu talagalay in si kooban uu qofka cashuur bixiyihii uu ugu dacwoodo, oo aanay nidaamkii dheeraa ee dacwadaha loo furanayey ama maxkamadaha idaariga ah aanay marin.
Maamulaha kastamka magaalada Berbera Axmed Habane iyo sidoo kale maamulaha cashuuraha beriga Ciise Maxamed Raage iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo marka uu inoo dhammaado tababarkeennan, markuu inoo dhammaado, inay inooga soo bixi doonto oo ay idinka faa'iidaysan doontaan haddii Alla ka dhigo aqoon idinka afacda shaqada haysaan.
Tababarkeenan wuxuu ku saabsan yihiin adeega aynu u bixinayno cashuur bixiyaasha. Cashuur bixiyuhu waxbuu xaq u leeyahay, tax collectorkuna waxbuu xaq u leeyahay. Xaqa loogu leeyahay cashuur bixiyuhu waxa weeyaan in uu bixiyo cashuurta si waafaqsan nidaamka cashuuraha. Cashuur qabtahana waxaa xaq loogu leeyahay inuu u qabto cashuurta sidii nidaamka iyo xeerka waafaqsanayd.
Xoghayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey sheegay inay muhiim tahay in tababar noocan oo kale ah loo qabto waaxaha cashuuraha ee magaalada Berbera.
Maanta waxaynu maraynaa stageka ah qofkii cashuur bixiye ahaa ee muwaadinka ahaa ee wax laga dhufanayay uun in isagana xuquuqdiisii la daryeelo oo qaranku ka fursan waayo in guddi madax bannaan loo sameeyo.
Aad baanu runtii ugu faraxsannahay inay soo gaadhaan oo tababarka halkan lagu qabto oo uu shaqeeyo nidaamka iyo sharcigu. Waa baahi weyn oo gobolkan ama degmadani aada ugu qabto in qofka muwaadinkii uu helo marka uu saluugo qaabka uu cashuurta u bixiyo iyo sida cashuurta ay ugu waajibtay inuu ka dacwoodo. Waa baahi weyn uu qabo.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo gebagabadii halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Oo lagu qabto shirkan ku saabsan cashuuraha, wixii waajib ku ah bulshada ama cashuur bixiyaha iyo wixii cashuur qaaduhu uu xaq u leeyahay, in aada looga munaashaqaado, habraacna la sameeyo, dadkuna ay ogaadaan wixii waajib ku ah, innaguna aynu ogaano waxaynu dadka xaq ugu leenahay.